Calaykum meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Shirkii beesha caalamka iyo qolyaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sida maantay yacni tooska live-ka aan idinkugu sheegnay, waxaa shir ku lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xalane, qolyaha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Way wada fadhiisteen. Shuruudaha ay wateen qolyaha mucaaradka ah waan idinla wadaagnay, balse laakiin shirkii muxuu ku soo gebagaboobay? Natiijadiisii horudhaca ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Shirkaasi macnihii waxaa go'aan lagu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay ka raalli gareeyaan qolyaha mucaaradka wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, oo lagu dhibaateeyey dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ilaaladooda iyo wufuudda madaxda soo horu martay la doonayey xitaa Deni Axmed Madoobe in shirqool lagu dilo. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad aragteen, warqad buu soo saaray iyo tiimkiisii oo ay leeyihiin wixii meesha ka dhacay waa ka xunnahay iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu yidhi qolyaha mucaaradka ah, ma arkayse, macnihii wixii dhacay dib ha looga xisaabtamo, balse laakiin waqtilxaadirka kan waa in hore loo socdaa. Muhiimaddeenana waxaa weeye shirka, ma arkayse, Soomaaliya loo qabanayo dowlad wanaagga wadaagga in uusan fashilmin, inuu shaqeeyo. Waxaa lagu ballamay shirkaasi inuu dhaco sitimaankan hadda aan ku jirno markuu dhammaado, toddobaadka soo socdaa gudihiisii, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sidaasaa la go'aamiyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna way imaanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey in shirkoo dhan uu fashilmo. Hadduusan fashilminna, Ramadaanka dabayaaqadiisii marka Shabaab uu heshiiska la galo kadib in, ma arkayse, shirba macnii shir wax lagu sheegayba uu dhaco. Laakiin ma arkayse, waxaasi beesha caalamka way diiday. Kolley berri waxaanu qabnaa Arbaco sidaan u malaynayo, ama Arbacaan joognaa, Khamiis iyo Jimce haddii Ilaahay uu ka raali noqdo toddobaadka uu dhammaanayaa. Toddobaadka soo socda, Sabtida iyo, ma arkayse, wixii ka dambeeya waa in ay soo galaan Siciid Cabdulaahi Deni. Isla toddobaadkaasina shirka uu dhacaa, kana dhacaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalinta Sabtida ah waxa uu ka degayaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kama baaqan karo, waana uu ku qasban yahay. Maamulka Allah wata, amar Ilaahay waa gaar. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Qaahiro ku tagaayo, maalmo ka hor ayaan rajaynayaa laxamada waaweyn ee jaamacadda SMC inaad ka daawateen ama aad ka dhagaysateen. Waxa uu ku saabsiisan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tago madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Siisi, isla markaana uu u soo sheego, yacni maadaama Sacuudiga lacag ay kaga xaniban tahay oo ay kaga xayiran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud 70-kii milyan ee Sacuudiga uu ka sugaayey shuruud looga dhigay inuu isgeeyo Masar. Masar markuu isgeeyana, Siisi in uu la kulmo. Fariinta Sacuudiga markaasi waxay u soo dhiibeen iyo Qatar Cabdilfatax Siisi. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diido hadalka Siisi inuu ku dhaqmana, in lafaha laga soo jebiyo oo qol la gashado. Sidaasaan idinla wadaagnay. Isla tii weeye, kama baydhi karo, dhan kama mari karo, wuxuu ku qasban yahay inuu Masar ka dego. Safarkaasi ma u baaqan doonaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Uma badna, maxaa yeelay safarka Sabtida markuu aado meeshaasi, macnihii fariin unbaa loo soo dhiibayaa, waa lasoo canaananayaa. Sacuudiga fariintuu soo dhiibay kadibna maalinta Axadda ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo laaban doonaa caasimadda dalkeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shirkana waxaa weeye toddobaadkaasi ayuu dhacayaa. Marka waxay u badan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqonayo Axadda ama Isniinta meelahaasi marka la joogo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe inay soo galaan, bacdama ciidamadooda iyo hub kasto ay doonayaan inay la yimaadaan magaalada Muqdisho loo oggolaaday oo confirmation la siiyey. Waxaana loo sheegay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka ah in haddii shirkan uu fashilmo dibadda la aadayo oo meeshaasi lagu shiraayo, Soomaalida oo siman, beesha caalamka ay dhex joogto, in shirka ma arkayse Kambala ay u badan tahay ama Sacuudiga midkood in lagu qaban doono. Marka ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya maalinta Sabtida ah Masar ayaanu ka dayi doonaa, ama warbaahinta ha soo dhigaano ama ha qaryaano, annagaa idiin caddaynayna haddaynu nahay jaamacadda SMC. Waxaana warkan soo karkariyey sirdoonka Dhagax Karis oo ma arkayse macnihii ku caanka ah in meelaha aan la geli karin, wararka aan laga keeni karin, gunta hoose inuu warka uu ka soo dhiraandhiriyo. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka Axadda iyo Sabtida waxaan eegi doonnaa dhanka iyo Qaahira ayaan eegi doonnaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Sabtida marka uu ka dego magaalada Qaahira, waxaad marka qirtaan oo aad xaqiijisaan warka aan idiin sheegaynay horaan ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo diray Qaahira Sisi inuu u tago, shuruud looga dhigay, ma arkayse macnihii canaanta Sisina inuu ogolaado in Sacuudiga uu u sheegay sida aan sheegnay inay xaqiiqo tahay. Waxaa weeye maalmo ka hor aan ka sii hadalnay. Qira idinkuna haddii aydan ahayn dad xaasida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haddii aan ka gudubno iyo shirka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka dhacaya, waxaan u noqonaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe isaguna ma arkayse macnihii wuxuu u dhoofay Addis Ababa ayuu u dhoofay. Waqtilxaadirka kan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Marka uu baxayey Aadan Madoobe, golaha inuu furnaado, shaqada ay socoto, dardaaran baa jiray, laakiin wuxuu yidhi wuu ii xidhan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisii Sacdiya ayaa la rabay shaqada inay waddo. Wuxuu yidhi Sacdiya ma arkayse ma guddoomin karto. Wuxuu ka shakisan yahay Sacdiye Xaaji Samatar in ay ma arkayse hadha hadha ay ka dhigto oo ma arkayse meesha ay ka qaaddo, mooshinka ay qabato isagoo maqan in hawada lagu dubto Aadan Madoobe. Marka Abshirow ayaan ku kalsoonahay buu yidhi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haddii shaqo la qabanayo Abshirow baa wadaaya. Abshirowna wuxuu u sheegay ha qabanin wax mooshin ah, balse laakiin Sacdiya maalmahay ishayeen life aan idinkugu sheegnay. Maalmaha ay ishayeen waxay ahayd in ma arkayse macnihii mooshin yacni waxaan inuu joojiyo xildhibaanada ma arkayse uu xanibaayo inuu joojiyo. Aadan Madoobe markii dambe liiska waa uu soo saaray. Middaasi waxay keentay marka in ay isdagaalaan Sacdiya, Sacdiye oo iyadu weji hadda ka raadsanaysa Puntland, maadaama xisaabtu ay dabayaaqo tahay, baarlamaankana ay u harsan tahay muddo 3 bilood iyo wax la mid ah ama 2 bilood. Soo ururi marka guddoomiye Aadan Madoobe Addis Ababa kadib wuxuu rabaa Turkiya inuu u gudbo. Aadan Madoobe safarkiisi waa ka dharagteen. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna boodboodaya. Mahad shirar buu qabanayaa, wuxuu dadka ka gadayaa in dagaalkii lala dagaalamaya argixisada Shabaab, siday warka u dhigaan ama culimada lugaysaa, in ay hadda bilaabayaan. Waa marin habaabin iyadoo wakhtigooda uu dhammaaday, iyaga oo ma arkaysa lagu dheggan yahay, iyadoo shir Soomaaliya doorashadeeda loo madlan yahay, macnihii toddobaadka soo socda la isugu imaanaya Xamar, inay yidhaahdaan haatan Shabaab baan la diriraynaa. Mahad Salaad oo ku dhahaya Shabaab baan la dirirayaa, ma rumaysan karta adigu? Marka isku soo wada duub, Mahad Salaad macnihii wuxuu ku qarinayaa arrintaasi, uu rabaa inuu decoration ama deco uga dhigo Diyaaradaha F-16-ka Turkida ay leeyihiin, ilaa iyo shan diyaaradood oo F-16 oo Turkiya ay leedahay ayaa Xamar yaalla. Marka diyaaradahaasi oo Turkida qorshe kale ay ka leedahay ayaa waxay dadka u tusaayaan hadda Mahad Salaad iyo Damalqushaash iyo tiimkaasi in ay Shabaab la dagaalamayaan, oo ma arkaysa F-16 Shabaab in ay macnihii kula dagaalamayaan. F-16 ta Soomaalidu inay waday dadka u sheegayaan. F-16 oo halkii mar ay kacdaba, ma arkaysa, boqolaal kun oo dollar ay ku kacdo aan ognahay, oo Turkiga hadda maanta Erdogan uu ka degay Sacuudiga istaraatiijiyadiisii ku saabsiisan gobolka, maadaama Iiraan la rabo in la weeraro, macnihii diyaaradahan meesha u keensaday saldhigiisii baa waxaa lagu tusayaa adiga. Waa sheekadii markabkii hadda ka hor. Markabkan wuxuu u yimaaday Turkida ah inuu badda noo ilaaliyo. Markab 100 guuro ku socday oo waddamo badan maraayay ayaa Soomaalidii waxaa loo tusay wax kale. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, beentaasina waa ay wareegaysaa, laakiin waxba ha ka qaadina, waa beentood. Shabaabna la dagaalami maayaan. Shabaabka waa midka ay rabaan dalka inay u dhiibaan sheekada markay ku dhanaanaato, laakiin hadda suuqa waxay rabaan inay soo geliyaan F-16 waxaa loo keenay in Shabaabka lagula dagaalamo. Yaa u dhiibaya iyaga F-16? F-16 se ma arkayse macnihi ma waxaa loogu talagalay inay duqayso jabhado, ma arkayse, mise waxaa loogu talagalay taargadyo kale? Xataa ma yaqaanaan. Waa dadkii yidhi diyaaradan soo gadanay oo ma arkayse macnihii Boeing ah, haddana kasii ah Airbus. Waxaa weeye adoo dhahay oo kale, anigu waxaan ahay, ma arkayse, Hawiyaan ahay, waxaan kasii ahay Raxweyn, Daarood baan kasii ahay, Dir baan kasii ahay, sidaas oo kale weeye. Marka yacni dadka inay khaldaan bay doonayaan, been bay meelaha la fadhiyaan, Ilaahay kama cabsanayaan. Nimankan isbaaraystayaasha ah, aqoonta aan lahayn, Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen dad, ma arkayse, maafiya aqoon leh, laakiin kuwan Damulqushaash waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn oo ka aradan macnihii aqoonta iyo, ma arkayse, waaye aragnimada, caqligoodana uu isbaaro keliya, ma arkayse, ku fil yahay. Marka taana Xamar bay ka socotaa. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Warbaahinta jaamacadda SMC oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika ayaad mar walba ka heshaan. Sirta gunta hoose ee sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC uu soo dhiraandhiriyey Ilaahay awooddiisa darteed. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cirana waad u jeedeen Imaaraadka inuu aaday dhacdhac Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.